Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin sidaa goluhu uu soo sheegay intii hadashay aynu inagu aqoonsigeennii haysanna aynu isugu nimid halkan aynu hadlayno. Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inagu simay inagoo caafimaad qabno, nabad qabna, guushaa weyne maanta qarankeennu gaadhay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa, aada u ballaadhan ugu naqayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa oo nasiib Ilaahay u siiyey iyagoo sanna joogay oo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey in ay helaan aqoonsigii dalkii ugu horreeyey ka helaan. Inta dambena insha Allah way daba socon doontaa. Waxaan madaxweynaha mar labaad ugu mahadnaqayaa si aanu arrintiisa iyo howlahiisaa watay aanu dibadda aanay ugu soo bixin intii hawshaa waday. Diblomaasiyaddii madaxweynaha lagu sheegayo dhowowday iyo hawshii uu si hoose u watay. Aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Waxaan se kuu sheegaynaa madaxweyne, cadow cadowgii ka hore ka badan baa bilaabay isla maalintii lagu dhawaaqay iyo wixii ka dambeeyey. Si aynu ognahay godadka waxaa ka soo wada baxay wixii huursanaa o dhan. Alle wixii huursanaa jilac duulaa soo booday. Ama wadaad ku sheeg, ama wax kale ku sheeg, ama dawlad ku sheeg, ama Soomaali ku sheeg, godadkii ka soo wada booday. Godkoodiiba biyo ugu galeen. Waxaan leenahay madaxweyne, halkaas waxay u baahan tahay in dadaalkii ka badan aad muujisaan haddii xukuumaddaadu diblomaasiyaddii hore ka badan aad muujisaan. Annaguna waanu kugula shaqaynaa sidaas. Waxaan u sheegi lahaa nimankaa meelaha ka soo bu'aya, waa ilmaadereeyaa 34 sannadood baynu afgaal iyo af muslima ku hadal, waa nagu hoos qaadi weydeen. Wax walba waa nidhi. Haddaanu halkaa tagnay oo Ilaahay aqoonsigii naga soo siiyey, maxaa noogu diidaysaa? Cali Jaamac Caabil baa gabaygiisa waxa ku jirtay, Allah u naxariisteen. Haa, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro nagsataa dhaama buuri. Waar waxa weeye dee haddaynu Soomaalina Soomaali waynu wadanahay, Soomaalinimadu kumaynaan kala tegin. Laba dowladoodoo jaaraynu noqonaynaa oo iskarabsadaa haddii dee laydinka helo. Haddii kale da aan idiin dabranaano 30 sano dambe daadan caqligu siin mayno, caqliguna siin maayo taa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa halkiina inuu Ilaahay idinku nabadgeliyo. Annaguna halkii aanu wax ka helan ama yuhuuda noqoto ama meel kale ha noqotee waa tegaynaa, waa ka doonanayna. Waan intaa kaga baxayaa. Waxaan ku soo noqonayaa, waxaan mahadnaqayaa ummadda Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan, yar iyo weyn, rag iyo dumar, sida quruxda badan ee nabadgelyada leh, qiimaha leh, qaaya leh ay u soo dhoweeyeen, ay nabad ugu dabaaldegeen, een deere deere hirdiin. Aad iyo aad baa umahadsantihi shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan iyana u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil ee ugu horreysay ku dhiiratay inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idiin haynaa abaalka. Waxaan u dambaysiinayaa dardaaranka. Mudane madaxweyne, waa dano, siyaasaddu waa dan, dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Danteennaasi halba halkii ay gasho waa gelaynaa. Waxa weeye iyaguna dan bay naga leeyihiin caalamku, innaguna dan baynu ka leenahay. Waxaana qasbaya meesha Ilaahay nagu abuuray istaraatiijiyaddeeda, bad iyo berri iyo cir iyo dhulba. Innagoo ka faa'iidaysanayna taa, waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne, ma kuu soo jeedinaynaa meel kastoo kula gasho dantaasi iyo cid kastoo danteennu innagana aqaadatay danteenna, iyagana dantooda aynu ka helno, waynu gelaynaa, annaguna waa kugula shaqaynaa. Qolyaha.
Waxaa ku noqonayaa nimankaa Xamar iyo Soomaaliya ka soo qaylinaya. Waarma markanu annagu meel tagnun bay diinta horta lagu soo gabadaa, wadaadada Xamar jooga soo qayliya oo siday doonaan u dhigaan xadiisyada iyo Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka. Maxay iyagu marka kuwa Xalana jooga ay u arki waayeen ee gudahooda ah, een meel kaleba u baxsanayn magaalada gudaheeda ku taalla? Waxa magaalada Muqdisho ku socda gudaheeda maxay u arki laayeen? Maxaa Somaliland oo Ilaahay barakeeyeyo, dalkaa barakaysan, jamhuuriyaddaa barakaysan ay u daba socdaan? Waarnimayo, waxaan idin leeyahay bal isku noqdo. Diinta waa laydinla yaqaanaa, tu aad kelidiin jeeb kala soo baxdaan maaha, waa laydinla yaqaanaaye. Aayadahana marba sidaad doonaysaan u dhigaysaan, marna xabaalaha ku fadhanaysaan, xabaalaha 50-ka sannadood laysku aasay aad kaga saaraysaan, ummaddii ku aasay guryahooda ugu tegaysaan. Annagu garan mayna halka ka keentaane. Waan ilmaadeen kala qoomamo la'aanu.